Salaamullaahi calaykum, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo videogeenii analysiska ahaa, daily analysiska ahaa ee aan ku dulmaraynay lixda pair favoriteka ah tradingkeeda. So marka ilaa shalay FOMCgii suuqa waxyaaba ka dhacay maanta ayaanu hal mar yani dul maraynaa si quickly ah, insha Allah. Waxaan u maleynayaa weegan noogu dambeeyo inuu noqon doono, because weeka dambe waa iska holiday, waxbaa iska soo dhadhow, suuqyadu waxay gelayaan holiday. Marka ilaa weeka ugu horeeya January. So marka labadaas week waanu maqnaan doonaa, insha Allah. Videogan waa video dailyga asna inoogu dambeeya ilaa January laga gaarayo second week January. Kadib ayaynu isku soo noqon doonaa, insha Allah. Marka sida caadada gold aan ku bilaabeynaa analyskeeni. Gold shalay FOMCgii ka hor wuxuu ku jiray areadan, sida ujeedaan, wax loo yaqaano consolidation London xilligeedii. Consolidationkan marka ama rangingkan wuu kasoo baxay suuqa xilligii openingki ayuu kasoo baxay oo NY openingki. Kadib the pullback toosana muusa sameynin, haddana consolidation yar ayuu aagan ku galay. Sometimes suuqana sidaa uu sameeyaa oo markuu area soo jebiyo ama breaking soo sameeyo, retest inuu sameeyo way dhacdaa. Inuu sidan consolidation ahaado, haddana si lower low sii sameeyo ama higher high sameeyana waa qaababka uu ku dhaqaaqo. Siiba gold ayaa u badan. Kadib waxaa dhacday in FOMCgii newska uu soo baxo, movekan awoodda leh ee almost gaarayo 500 pipka ka badan ayuu dhaqaaqay suuqi. So marka maanta oo 19-ka ah December wuxuu soo sameeyey suuqu pullback ayuu soo aaday. Pullbacktan Asianka uu soo aaday, then wuxuu sameeyey retest, then higher high uu sameeyey. So halkan waa break and retest. Waxay break and retest ka tahay areadan, break and retest kama aha oo areadan clean ay ka tahay. Sidaa ujeedno, areadan break and retestigeeda waa halkaas markii suuqan la fiirinayo, laakiin break and retest waxay ka tahay markaad tagto 4 hourka. Waa kan 4 hourka markaad tagto, waa kan suuqu. Areadana waxay u ahayd support adag. This waa fake out. Dan da xalay ayuu 4 hourkan awood kusoo jebiyey, retestii suuqu marka ku sameeyey. Marka halkaas howshu ay marayso, waxaa jira marka wax loo yaqaano intraday trend, wax loo yaqaana jiro oo sometimes candleka maalinlaha oo dailyga uu ku dhaqaaqo. Markaa marka trade qaadanayso, intraday trendka oo intradayga waa la iska fiiriyaa, confirmation ayuu u baahan yahay, ayadoo weliba yani trendka guud ee suuqa uu jiro ayaa haddana intradayga la iska fiiriyaa, because hadda trendka guud oo gold waa ujeedaan waa sell, sell ku socdaa. Saas tahayna areadani waa intraday trend oo bullish ah, because wuxuu sameeyey suuqu higher high uu sameeyey. Mar haddii suuqa higher high sameeyana waa uptrend. Halkaanu kasoo kacay, pullback, higher high uu sameeyey. So marka mar haddii higher high suuq uu sameeyana waa uptrend bilaawdaan leenahay. Inaad trade sell qaadato kuma fududa adoo confirmationka aad iska adkeenin, okay? Marka xaaladan kale ay dhacdo, waxaa u baahan tahay trade sell hore kama. Hadda candlekan oo kale waa candle awood leh. Markaad fiiriso volumekiisu waa 1.5 uu gaarayaa. Waa candle body leh, waa fiican yahay, laakiin cilada jirta waxay tahay horta candleku waa inside oo candlekan muusan jebinin, inuu jebiyaa fiicnayd. Second, left sidekan markii la fiiriyo oo u dhow oo xalay dhaqaaqana wax key levela kama haysto ama resistancea kama haysto. Marka mar hadduu resistance ka haysan, waxaa waa inaad suuqa sugto, even ayadoo tan ay break and retest inay tahay og tahay, tana inooga sokeysa oo suuqana inooga sokeeya, dhaqaaqana inooga sokeeya oo xalay yani FOMCga dhaqaaqaas inooga sokeeya. Marka waxaa ku qasban tahay inaad sugto dhaqaaqan inuu yacni suuqu uu asiga abuurto. Haddii aadan sugaynin ilaa areadan, haddii aadan sugaynin, waxaa ku qasban tahay si aad trade uga qaadato halkan inuu marka hore suuqu asiga abuuro resistancega. Sidoo kale way dhacday, suuqu resistance oo abuuray. Mar kale waa inuu ku noqdaa. Marka markuu ku noqdo, laba mid ay noqonaysaa: inuu trendka sii wato oo soo dhammaystirto ilaa xaggaa ku noqdo, iyo inuu confirmation bixiyo, sida hadda confirmationka u bixiyo kale, uu noqdo double top. Waa wada taqaaniin double top. Suuqu markuu ku noqdo waa double top. Hadda areadani wax candle oo korkeeda ku xirmay ma laha, all the candles rejection ay kasoo qaateen. Marka uu ku noqday double, wuxuu sameeyey double top. Candlekan waa candle pin bar ah Oo inverted hammer ah, waa all the way wick dheer wuxuu kusoo samaystay upper. Wuxuu muujinayaa marka haddii volume uu ku darsado, wuxuu muujinayaa sell trendka, yani inuu suuqu sell yahay. Sidina way dhacday oo waa kan, waa trade nadiifa ayaa halkan ka baxay, inkastoo tradekan ani aanan qaadan oo aan miss gareeyey. Da tradingkuna waa qeybay ka tahay missingka. Marka qaar waxaa laga yaabaa adigoo ka yara maqan inuu trade ka baxo. Mar walba waxa waaye xaadir ma ahaan kartid. Marka waan anoo ka yara maqan uu baxay tradekaas. Marka waa missed trade aa leedahay, tradekaas waa miss gareeyey, laakiin waa trade saxa oo nadiif. Halkaa markii lasoo break gareynayo, almost here TP one kaadu waa halkan, TP one kaadu waa halkan oo almost waa 1.5% RR ka haddii la fiiriyo. TP two gana waa areadan cleanka inuu soo dhamaystirto, wuuna soo dhamaystirtay. Almost waa three one one to three oo nadiif ayuu dhaqaaqay. So marka waxaa hadda halkan ka faa'iiday marka in yani suuqu markuu trend sidaan oo kale ku socdo, inaad sell u qaadato, waxaa u baahan tahay inuu suuqu abuurto, inuu key level imaado. Waa kow oo left side-ka ah. Marka waxa waaye key levelkaasaan ku qaatay waa dhihi kartaa, confirmationkaasaan helay. Haddii left side-ku clean yahay, key levelna meesha uu oolin, waa inuu mar kale ku noqdo, uu double top wax la yidhaha soo sameeyo ama fake out soo sameeyo, kadib soo noqdo. Markaasaa aamini kartaa in trendkani uu reversal soo noqday oo intradayga ah, trendka intradayga ah, not trendkii weynaa maa waxaan ka hadleyno, trendigii weynaa maa waxaan ka hadleyno, waa intraday trendiga. So marka goldi tradekaas oo maanta bixiyay, waana tradeka keliya maanta suuqa ka baxayba, inta kale wax trade ma jirin. Marka kuma sii dheeraanayna, waa ka gudbeynaa. GU sidoo kale iyaduna dhaqaaqan xoogga leh ayay soo sameysay xalay. Formigi sell xoog leh soo qaadatay, pullback ayay iyaduna maanta ku socotay. Marka pullbackta sidaa ujeedno areadan ay kusoo noqotay oo ahayd area ay key level fiicana oo suuqa uu ka kacay, suuqan consolidationka galay areada uu ka kacay, waa ay ku noqotay. Laakiin iyadu waxa waaye wax confirmation ma bixin. Dhaqaaqan ay soo dhacaysay confirmation ma bixin. Dhaqaaqan sellka uu iska soo daatay halkan oo kale waa yani waa 9-kii saac, waa poundkii rateka kasoo baxaya candlekan awoodda la dhaqaajiyey. Marka suuqu sidaan oo kale, tradekan oo kale waa trade iska dhaqaaqay, wax confirmation yani oo confirmationka annagaan ku qaadanaynay ah ma uusan bixin. Marka tradekaasi wax entry ma lahayn halkaas, ma dhaqaaqoo nadiifka ayay samaysay, laakiin annaga entrygeena ma siin. GU. Euro USD ayadana sidoo kale sidaa ogeyn waxa waaye consolidation adag ayay gashay formigii ka hor. Si caadi ayay ayada u sugaysaba formiga, waa iska muuqatay consolidationki. Marka xalay waxaa ka bixiyey suuqa euro USD da, formig ayaa ka bixiyey, and then ayaduna naftirkeedu retestigii ayay ku socotay, laakiin wax dhaqaaq qurux badana sida gold iyo GU ay u dhaqaaqeen oo kale iyadu ma ay lahayn. Marka iyaduna wax chance ma aysan bixin. Shalana waa formigaas moogii, wixii ka horreeyey consolidationka ranginga ayay ku dhex jirtay, areada oo ranging areada ayay ku jirtay, formiga ayaa ka dhex bixiyey. Marka iyaduna wax muhiimad weyna ma sii lahaa. Haddaba imaano GJ, iyadu naftirkeedu halkan waa some waxaa ka jiray, yani iyadoo naftirkeeda halkan some intradaygan markii laga tago maalin hore tradeka aan ka qaadanay, waxaa ka jiray halkan isku dhexyaac, some consolidation camal aa ka jiray. Newskii xalay ayaa iyadana dhaqaaqan sameeyey, almost double bottom halkan ka sameysay, way noqotay, and then higher high ayada naftirkeeda. Marka waxaa saameynayo dhaqaaqyadan xoogga leh ee ay dhaqaaqday, waxaa keenay waa JPY da rateka kasoo baxay ayaa yacni dhaqaaqan awoodda la keenay, kanna bilaabay macnaha. So marka wax entry dhaqaaqyadan ay sameyso o dhan wax entry maysan lahayn. So pullbacktana naftirkeedu wax iyaduna confirmation ma lahayn pullbacktan oo soo sameeyay suuqa. Daba waxaan gudbaynaa euro USD, euro aan dhahay USD JPY, euro USD, euro aan dhahay USD JPY. Tradekan waa newski xalay aan ka qaatay. Markii laga tago si nadiif u bixiyey, markii laga tago iyadana wax entry maysan sameynin. Pullback ay soo sameysay, ratekii ayaa oo JPY da ayaa dhaqaajiyey awooddan. Mar kale conferencegii 3-dii saaca soo baxayay ayaa haddana dhaqaaqan awoodda lasii dhaqaajiyey.
Dhaqaaqa ugu dhow oo yacni la dhihi karo entry xoogaa lahaa, inkastuusan clear ahayn, waa dhaqaaqan hadda halkan ka dhaqaaqay, candlekan pin barka oo wickta leh, waa with high volume ah. So laakiin asiga ciladiisa waxay ahayd yacni pullbacktan meel lagu saleeyo ma lahayn, yani pullback nadiifa suuq ma soo noqonin. Marka xoogaa yar uu consolidation galay, candlekan liquidityga uu soo daayay. Taasna wax trade lagu qaadan karo ama lagu kalsoonaan karo ma aha, saaxiibayaal. Marka waxaa la rabaa wax walba inay very clean ay yihiin markaa trade ka qaadanaysid. Waa u malaynaa iyo yacni laguma qaato. Waa inaad dhihi kartaa one, two, three, four, intaas confirmation aan helay, kidaa kidaa waaye. Markaas waa warku waa isku egyahay. Waa ka gudbaynaa oo euro JPY haddaan u gudubno. Euro JPY naftirkeedu newskii xalay wuxuu kusoo celiyay areadan. Maalin hore, videoga hore oo daily analysiska, waxaan ku sheegnay areadan inay ahayd consolidation. Way ka baxday, sida ujeedaan. Waxaan idhi suuqa intaan ma hilmaamayo. This impulse imbalancega halkaa ka jiro, imbalancega halkan ka jiro oo suuq intuu ka kacay uusan dib ugu soo noqonin ma hilmaamayo, waataa idin dhahay. And then waa kan de suuqu wuu soo buuxiyey. Marka suuq waxba ma hilmaamo, soo noqonaya mar walbaba. Marka xalay newskia soo tuuray, all the way waa lasoo buuxiyey, retest nadiif kusoo sameeyey, waa ujeedaan. Then waxa waaye dhaqaaqi lacagaha kale oo GJ iyo USD JPY ayay kala siman tahay. Iyaduna wax entry ah maysan lahayn dhaqaaqan, oo JPY-ga ratekeeda ayaa dhaqaaqan sameeyey. Marka sidaas marka six pairskeeni aan ku trade garaynaynay dhaqaaqoodu u ahaa maanta iyo ilaa iyo shalay. Hal trade shalay ka qaadanay oo newska ahaa. So marka saaxiibayaal, insha Allahu waa inoo January, I think wiiga hore markii laga tago, adiga 10-ka meelahaas, week next week ee January ayaa inoo balana, wiiga labaad ee bisha January sanadka 2025. Intaasaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Maanta ayuu ugu egyahay tradingkii. Beri waa Jimco, inaan trade gareeyo ma rabo. Insha Allah wiiga soo socdana sidoo kale iyo wiiga January u horeeyo. Laakiin da cashiradii iyo wixii o dhan waa idiin soo dhigay. Qofkii ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaysto. Uu basica inaad iska dhisto waa muhiim. Waxaa maanta dhan sharaxayay oo aan sheegayo waa waxyaabo basic ah. Inaad marka iska dhisto oo si fiican aa ugu noqoto waa aaday u muhiim u tahay price actionka. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican iskaga dhisi doontaan. Waana samayn doonaa wax loo yaqaano backtestingkeeni Axadda, waa sameyneynaa insha Allah. Ma weliba waxaan rajeynaya Axadda inaan soo bandhigi doono qaabka aan rabno inaan cashirada u bilaabno insha Allah January hadduu Alle idmo. Waa mahadsantihiin, habeenka idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.